Waa 240 oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda BSU ee Garowe, waxaana ay usoo gabagaboobay heerka koowaad ee waxbarashadooda, taas oo ay muddo soo wadeen, ayay maanta loo dhigay xalfadda qalinjabinta. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda dowladda, mas-uuliyiin kala duwan iyo waalidiin. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qaybgashay munaasabadan ayaa waxay ardayda ugu hambaliyeeyeen soo afmeeridda heerka koowaad ee jaamacadda ay dhammaysteen. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay yihiin 240 arday oo dhammaystay kuliyado kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kalena waxa uu xusay inta shaqeysa ardaydan qalinjabisay.
Aniga oo tix raacaya qoraalka ka soo baxay cinwaanhayaha guud ee jaamacadda oo ku cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka qalin jabinaya, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacadda BSU idiin aqoonsan tahay inaad haysataan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda oo la xidhiirta kuliyadihii ah ka soo kala baxteen. Maanta halkan waxaa ka qalin jabiyey 240 arday. Sidii laydiin sheegay, 91 waa gabdho, 149 wiilna waa wiilal weeyaan. Maanta waxaa halkaa shaqeeya ardada oo hadda maanta shaqeeya, maanta ay shahaadadii qaadanayaan, 75 ayaa shaqeeya, 57 wiil iyo 18 gabdhood.
Dareenkaygu maasha Allah aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Maanta waxaa qalinjabinaysa gabaraan eedo ahay iyo gabaraan dhalay iyo kuwo kaloo eedo ahay, maasha Allah, afar qofa. Aad iyo aad baan u heer sarreeyaa. Farxadaydu ay dareenkaygu lama soo koobi karo, maadaama intaasoo sano ay soo wadeen.
Waxaan u malaynayaa maanta oo kale waxay ii tahay maalin maalmaha kale iga calaamadsan. Aad iyo aad iyo aadna waxaan waxa weeye mahad ugu soo jeedinaya dhammaan ciddii soo garab taagnayd, hadday noqoto waalid, asxaab.
Qalin jebinayaa kuliyadda social science-ka ama culuumta bulshada, gaar ahaan developmentiga la yidhaahdo development study. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dadaal juhdi aan 4 sano soo wadnay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka haweenka Puntland oo ku hadleeyay afka dowladda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ardaydan ka dowlad ahaan.
Uga muuqan lahayd. Waxaan ku dadaalaynaa dowlad iyo shacabba, haddii alla yidhaahdo, inay dhallinyaradeennu laga siiyo maaragtay garab lagu siiyo siday shaqo ku heli lahaayeen.
Magaca dowladda anoo ku hadlaya, waanu idin garab taagannahay. Magaca wasaaradda anoo waxbarashada anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa tacliintiinna inaan kor u qaadno, meeshii aad jeceshay inaan gaadhsiino. Hadda maanta iyo ama labada cisho ee soo socda waxaan diraynaa ilaa 50 arday oo ah masters qaadanaya. Dhakhaatiir baa ka mida, injineeraa ka mida, kuwo kalaa ka mida.
Ardayda dhammaysatay ayaa ahaa shan kuliyadood, waxayna noqonayaan ardaydii ugu badnaa ee ka qalinjabisa jaamacadda BSU. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku